Caawa markii aad sii seexanayso, haddii aad ducadan ku ducaysato, hadda waa seexanaysaa mugta oo hurdadaada u socotaa. Haddii aad ducadan ku ducaysato ama kelmadahan aad ku dhawaaqdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigaaguu dhaafayaa. Macnihii waxaa noqonaysaa xalay dhalay. Weligaa ma maqashay hebel waa ceebka saliimo, waa xalay dhalay camal baa noqonaysaa, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigaaga ideelkiisa uu dhaafayaa. Hadalka ayaa dhahay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Aan ku salino rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamedin wacalaa ali nabiyina Muxamedin. Ma jira bay dhaheen culummada addoon dhowrkan ficil sameeyo habeenka marka lasii seexanayo ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigiisa ideelkiisa Ilaahay dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Ku darsoo, waxaan weli sii dhex maquuranaynaa maalmaha u kheyr badan. Weli waxay ku aadan tahay maalinteeda u dambeyso, waa sanadkii oo dhan maalinta ku jirta wey. Qofkii marka caawa marka uu sii seexanayo macnihii sidaan iyo nidaamkan iyo barnaamijyadan sameeyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ka farxinayaa jala wacala. Weli waaga wuxuu kuu baryayaa adigoo xalay dhalay ah. Waxaa markaasi seexanaysaa Ilaahay oo raalli kaa ah. Haddii ay noqoto inay taada noqoto amaba geeriyooto amaba nafta ay kaa baxdo, Ilaahay baa la kulmaysaa adigoo sabi ah, adigoo dembigaagii ideelkiisa dhaafay. Alla diintiinu macaan badanaa, Alla Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariis badanaa. Annaga naf iyo shaydaan unbaa nawaalayso, ayadaa un meel xun naga ridayso. Ilaahay waa naxariis badan yahay jala wacala. Ilaahay karamkiisa ayaa weyn. Walaalkii walkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi. Waan idin jeclahay dar Ilaahay, weli ayaa idin jeclahay. Ilaahay muraadadiina ha sahlo, xaajooyinkiina Ilaahay ha gudo. Qof walba oo dan iyo muraad iyo xaajo leneh, Ilaahay tabaaraka wa tacaala farta ha ka saaro. Haddaba caawa ha moogaanin inaad sidaan samayso. Mar allaala markii aad sii seexanayso amaba aad damacda inaad seexato, walaal weyse qaado. Weli waxaad u weyse qaadataa sida qof micnihii salaad waajib tukanayo oo kale. Weyseqaadkaa ku xeel dheeraaw. Markaa weyseqaadka dhammaysato kadib, sariirtaada soo aad ama joorarigaaga ama makaanka aad jiifanaysay. Kadibna waxaad kaga hormarsiisaa oo aad dhahdaa: subxaana Allah, alxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Markaa intaa dhahdo kadibna makaankaagii sariirtaadii fadhiiso ama makaankii aad jiifanaysay. Sida ka sugan rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, idaa qaalaha alcabdu, hadduu addoonka intaa dhaho, qufira, waa la dhaafaa, qadaayaahu, gafafkiisa ama dembiyadiisa baa Ilaahay dhaafaa, haddii bay la egyihiin hirarka baddoo kale. Ilaahay waa cafinayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa Rabbi kariim ah, jecel addoonkiisa inuu cafiyo. Maxaa ka wanaagsan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigeena Ilaahay dhaafo? Wallaahi baan ku dhaartay, thuma wallaahi baan ku dhaartay, dembigeena sabab wuxuu u noqday hadiyooyin badan oo Allah bixin lahaa in ay naga xajibto amaba inay naga celiso. Qisa gaaban ayaan dul istaagi doonaa haddii Ilaahay idmaayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira nin Ilaahay tabaaraka wa tacaala kheyr uu la doonay, laakiin aragti ahaan ninka ugu macaasida badan haddii aad dhahda xataa waa caadi, sababtoo ah waxa uu sameeyo ayaa waxay ahaayeen wax khayr alcaadi ah. Nin macaasidu ay la tagtay, ku weynaaday xumaan ilaa uu ka gaaray cumriga meesha la dhaho lixdamaadka. Allahu akbar. Intaas oo sano wuxuu leeyahay isoo ka sheekeynayo, weligii maan arag buu yidhi maalin ama subax aroori soo baxday maan arag. Habeenkii oo dhanna waxay ii ahayd soo jeed, subaxi oo dhanna waxay ahayd jiif, ilaa oo gabalka ka dhaco.
Meeshii aan xalay joogay baa tagayay ilaa waaga uu ka baryo. Markuu waaga soo baryi rabo ayaan jiiftaa oo gam'aa ilaa laga gaaro markii uu gabalka dhaco lay kiciyaa. Meeshii ahayd habeenkii ayuu ka qaaday oo maalinuu dhigay, maalintii uu ka qaado habeenuu dhigay. Taqayur uu ku sameeyey, wuu bedelay. Ninka noocaas ah oo macaasida noocaasa ku jiro, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: faman yuriid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofkii Ilaahay uu la doono inuu Ilaahay hanuuniyo, yashrax sadrahu lilislaam, Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku dhigaa ama ku qoraa qalbahu lilislaam, islaamaa Ilaahay ku qoraa, iimaan baa Ilaahay ku qoraa, yashrax sadrahu liliimaan. Waman yurid an yudilahu yajcal lahu dayiqan xarajan kaannamaa yasacadu fi samaa. Ilaahay wuxuu yidhi koo doonaneh Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanuunka dhaafsiinayane, dee xaqaa la beersiiyaayo bixikmati illaahi aljabbaar. Markaasuu qofkaa inuu khayrka qabtaaba lagu adkeeyaa, heerkiisa qaraar noqdo. Yaan warkuugu daalinine, ninkii noocaas ahaa Ilaahay wuxuu la doonay subxaanahu wa tacaala hanuun iyo hidaayo min Allahi ka ahaatay. Deedna waxaa dhacday in Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo diray dad culummo ah. Ninkii markii lasoo qabtay oo la waariyey wuu ooyey, kadibna wuxuu go'aansaday inuu ka tooba keeno, waa uuna ka tooba keenay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu haleelsiiyey shanta salaadood inuu masaajidka geeyo, inuu xilli walba Ilaahay baryo, inuu waqti walba Ilaahay u sheegto subxaanahu wa tacaala. Ninka noocaasa habeenkii markuu sii seexanayo waxa uu mar walba dhihi jiray: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Markii culummada uu ka maqlay fadaa'isheedii, uu weysaqaadka uu ku seexdo habeen walba wuxuu dhihi jiray: haddii caawa geeridii ii imaato, waxaan doonayaa in uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli iga ah inaan Ilaahay la kulmo. Taasi qalbigayga hamideeda ku jirto. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka uu rabo si unbuu Ilaahay yeelaaye. Ninkii asoo masaajidka ka soo baxay oo culammada waxay tilmaamaan salaadii markii waajibka ka baxay kadib uu seexday ayuu nafta ka baxday. Khaatumada wanaagsan waa kaasa. Rasuulku waxaa ka sugnaatay sala Allahu caleyh wasalam, addoonka kama zuulaya inuu kheyr daldalo oo kheyr uu sameeyo ilaa kitaabkiisa Ilaahay xaggiisa ka qornaa uu soo dhaqsado, kadibna waddadii saxda ahaa laga weeciyo, waddadii wadda aan ahayn qofka uu qaado xataa maat. Imisaa aragnay soo wanaag sameynayay unbuu hal mar isbedelay keliya ama hal mar isbedeshay, kadibna waxay ka weecatay waddadii. Dee Soomaali waxaa karkaarkii baa jarmay ama waa uu ka leexday waddadii, kadibna waddo aan waddadii ahayn buu qaaday ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku dilo acmaashii xumxumayd. Midna waxaa arkaysaa acmaal xun xun buu wadayaa ilaa dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dadyoogii dhammaan ay ku dhahaan: waa sidee xaalkaaga, masaanbaa? Kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkaa jacayl minallaahi ka imaaday in addoonkaasi xumaantiiba uu ka baxo, asoo kitaabka gacanta ku haayo, salaadii gacanta ku haayo, ducadii gacanta ku haayo, nafta ka baxdo. Taana waxaa la dhahaa khaatumada wanaagsan. Tii horena waxaa la dhahaa khaatumada xun. Ilaahay khaatumadeena hanoo hagaajiyo, khaasatan walaalaha i jecel waxay rabaan Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha ka farax siiyo, Ilaahay ha abaal mariyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha badbaadiyo qof kastoo kurbaysan, qof kastoo xanuunsan, qof kastoo xaalkiisa dhanaan yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u hagaajiyo. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Haddaba haddaa tahay la soo gaartay, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra jaza. Cajalada meel dheer gaarsiiya, walaalihiinana u dira. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.